Saa-ilka ku xiga ee taladoonka ah waxa weeyaan waa gabar weeyaan, waxay leedahay: "Sheekhan, waxaan deganahay waddamadan Yurub. Aabahayo Nairobi jooga," bay tiri, "ayaa guri iyo hanti iyo dhaqaalo badan ayaanu mataqaana halkaa gelinay. Dhaqaalahana, waxay tiri, waa mid aniga iyo ninkayga naga dhexeeyey. Kadib waxay tiri markaan adduunkii halkii aan geynay, waxay tiri aabahay iyo waxaa isku dhacay ninkii iqabay. Aabahayna ninkii aad iyo aad bu mataqaanaa ugu fogaaday, bay tiri, siiba xagga hantidiisii. Anigana wuxuu igu yidhi amarkayga qaado oo aniga imaqal. Marka sidee baan isku waafajiyaa oo weliba xaggaa xaqaas iyo xoolahaasi, maxaan ku idhaahdayey, soo kala dhex galay, see baan aaban amarkiisa ku qaataa oo aan uga fogaadaa inaan noqdo maaragtay caasi, ninkaygana aan happy uga dhigaa, oo labadaa qof sidee baan isugu keenaa, bay tiri. Waxaana qof dumara oo yacni ay igu adag tahay, bay tiri, inaan laba nin yani mataqaanayay dhex galo oo aan kala deb maaragtay celiyo. Sheekh Abudal, xaggaagaan soo cararay, maxaad igula talin lahayd, bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran maajura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, bacd. Horta xagga Ilaahay baa loo cararaa tabaaraka wa tacaala. Anuse waxaan ku siin karaa uun wixii ra'yi iyo tala ah, Ilaahayna ii furo tabaaraka wa tacaala. Waxaan is leeyahay khaladku wuxuu ka yimid, horta rag wax layskuguma daro. Waxay ahayd ninkaaga hadduu xoolaha leeyahayna dee asagaa lahaa, haddii xoolahaasi aad adigu wax ku lahaydna xaq baad u lahayd waxaad adigu goonida u lahayd inaad aabbaha waxaad doonto aad ka siiso, xaq baad u lahayd. Hadda xoolaan isla lahayn baad tidhi, masalada in la taxqiijiyay u baahan tahay. Adigee ninka qaabkaad xoolaha iskugu darsateen aad u wada yeelateen, aabbana markaa uu u soo dhex galay. Calaa kulli xaal, masalada markii aan soo duuduuba waxaan dhihi lahaa Nairobi hadday tahay culumaa joogta, Sheekh Maxamed Cabdiumal iyo Sheekh Maxamuud Shibliya rag baa jooga. Hadday masaladu ay tahay intay caddaato, warkeedu uu cad yahay oo ama qoraal ahaan ama ra'yi ahaan ay ku caddahay, culummada ha loo bandhigo ayaan dhihi lahaa. Waayo shay cayn ah markii laysku qabsado, shaygaa cayntee la taaban karo waxay u baahan tahay xakam iyo maxkamad iyo dad culumo ah oo shaygaa garan kara ayay marka ay u baahan tahay. Adiguna lagu waraysto, ninkaagana la waraysto, aabbahana la waraysto. Kadib wixii hadduu soo baxo inaad labadiina lahaydeen oo xoolahaad wada lahaydeen, way dhib yar tahay marka qaabka loo kala saari karo, oo waxaa la dhihi karaa nin yahow adiguna xoolahaaga gooni u qaado, gabadhiyo xoolahaagina wakaa haddaad aabbaha wax ka siin karta ka sii, haddii kalena adiga ayay kuu taallaa. Marka arrinta dib baan kugu soo celiyey, waa arrin cayna, waa xoolo, waa dhaqaalo, waxay u baahan tahay darafkii kale in la arko, in aabbihii la arko sida uu ku soo galay xoolahan iyo guryahan, in ninkii la arko. Laakiin waxaan isleeyahay adiga wax fardaamin kara oo xaqiiqada og oo saxda og, ninkaaga iyo waxaad isla leedihiin oo isku darsateen, arrinta dib u celi, culummadana u dir ayaan dhihi lahaa. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.